37,291 shil ayaa shantii sannadood ee ugu dambeysay waddanka ka dhacay. Waxaa dhimasho isla goobtii shilku ka dhacay ku dhintay 1,150 qof dad ka badan. Hantida markaa ku burburtay isla goobtaasi waxay kor u dhaafaysaa 200 milyan ayay kor u dhaafaysaa shantaas sannadood. Shirkan maanta, sida uu sheegay agaasimuhu, waxa uu daba socday shirar aanu muddo soo wadnay oo ay dad badani iska kaashadeen. Maanta halkan waxaa fadhiya khubaro badan oo iyagu aqoon dheerna u leh dhacdadan aynu ka hadlayno oo shirkan ku casuuman, horena shirarka uga soo qayb qaatay. Waxaa ka jooga oo kale, mudane madaxweyne, halkan dadka gaadiidka inta badan ka ganacsada ama ka shaqeeya, hay-adaha dowladda ee iyaguna bahwadaagta la ah xaaladan, sida wasaaradaha tacliinta iyo caafimaadka iyo wasaaradaha amniga, wasaaradda amniga iyo kuwa ku tacalluqa, oo dhammaantood stakeholderska qadiyadan ayaa iyaguna maanta halkan fadhiya shirkan oo laba cisho aan ugu talagalnay, insha Allahu, maanta iyo berri inuu socdo oo uu berri soo gabagabooba haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu doonaynana inuu noqdo shir aynu wax kaga qabanno aafadan xoogga ah ee jirta. Mudane madaxweyne, muhiimadda ama ujeeddada shirku waa in la falanqeeyo, la sababeeyo sababaha keenaya shilalka gaadiidka ee sii kordhaya sanad walba. Sanad walba gaadiidka shilalka ay geystaan kor buu u kacaa, hoosu dhacna ma yeesho. Waxaa kale oo, mudane madaxweyne, in la isdul taago kaabayaasha waddooyinka iyo sidii xal waara loogu heli lahaa shilalka gaadiidka oo noqday aafo qaran. In si ballaadhan looga doodo istaraatiijiyadda badqabka jidadka ee shan iyo dadka ee shanta sane ee soo socda, 2025, 2029-ka, haddii Ilaahay ka dhigo. In si ballaadhan looga doodo gaadiidka ku habboon waddanka inuu soo galo iyo ka aan ku fiicnayn inaynu waddankeena u ogolaano inuu yimaado. In si ballaadhan looga doodo, in si ballaadhan looga doodo waddooyinka iyo qaabka aynu waddooyinka u dhisanayno oo ay iyaguna noqdaan siyaasad waddanku uu leeyahay oo kala duwanaanshaha waddooyinku inta badan isaguna carqaladaha uu ka mid yahay. Sida marar badan, mudane madaxweyne, ay soo gudbiyaan wasaaradda iyo laamaha nabadgelyada waddooyinka, bilayska iyo ay soo gudbiyaan, sanad kasta waxaa la akhriyaa oo aynu ribood ahaan u qaadanaa shilalka dhaca. Mudane madaxweyne, shantii sane ee ugu dambeeyey waxaa waddanka ka dhacay 37,291 shil ayaa shantii sannadood ee ugu dambeysay waddanka ka dhacay. Waxaa dhimasho isla goobtii shilku ka dhacay ku dhintay 1,150 qof dad ka badan ayaa goobtii shilku ka dhacay ku dhintay. Waxaa dhaawac gaadhay oo ku dhaawacmay goobtii shilku ka dhacay 25,558 qof. Dadka shilkaa ku dhaawacmay ee tiradaa leh, qaar badan oo ka midi waxay u dhinteen shilkii soo gaadhay, qaar badan oo ka midina waxay u naafoobeen oo ay maanta u jiifaan shilkii soo gaadhay. Hantida markaa ku burburtay isla goobtaasi waxay kor u dhaafaysaa 200 milyan ayay kor u dhaafaysaa shantaas sannadood. Waxaan iyaduna halkan ku xusnayn oo tiro koobnayn daaweynta ku baxday dadka shilkaasi ku dhaawacmay oo yaalla cusbitaallada waddanka, kuwa dowladaha aynu jaarka nahay iyo kuwa fogba. Dadka ku dhaawacmay Daaweynta ku baxday ayaa iyaduna boqolaal milyan kor u dhaafaysa. Mudane madaxweyne, intii aanu aada wasaaradda noo magacowday, waxaan isku daynay waxyaaba badan inaanu aafadan aanu kaga hortagno. Dadaallo badan baanu samaynay, laakiin marka loo eego sanadadii hore dhimashada ayaa ka yar kuwii ka horreeyey, laakiin shilalku waa sidoodii ama kor bay u kaceen, waxba iskama bedelin. Waxaanu isku daynay oo aanu markii koowaadba waxaa jira xeerka wadamarista oo baarlamaanka hor yaalla aynu ugu nimi oo 2013-kii uu ahaa daraafkiisii koowaad, ayaanu dib golaha baarlamaanka oo hor yaallo oo isagoo aan guddidii gacanta ku hayso, guddida howlaha guud oo halkan aynala joogta, aanu aadna ugu mahadnaqayno shaqadii ballaadhnayd aanu wada qabanay, inuu noqdo xeerkaasi xeerka lagu xakameyn karo sharciyan mushkuladaha jira ayaanu si ballaadhan uga wada shaqeynay annaga iyo baarlamaanku. Aanu rajaynaynana fadhiga golaha baarlamaanka ee imika soo socdaa in uu meel mariyo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu soo saarnay habraacyo tirtirista sumadda gaadiidka, taarikada iyo sumadda gaadiidka ee dhaqanka baxa ah, oo iyaguna amnigana ka qayb qaata. Taarikadu inta badan gaadiid baa la iibsadaa, gaadiidku markuu xuduudka ka tallaabayo waxaa laga furaa sumadda, sumadaasina waddankay dhex joogtaa, amnigana dhibaatay ku tahay, dhaqaalahana dhibaatay ku tahay, dadka aan u baahan inay wax ay sameeyaan falal kalena dhibaatay ku tahay. Iyadana habraacyaan ka soo saarnay sidii loo tirtiri lahaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan soo saarnay habraac maamulka geerashyada gaadiidka, waa la googooyaa waana la bedelaa, iyagana habraac baanu ka soo saarnay. Waxaanu kaabisi wax ka bedel siyaasadda gaadiidka dowladda ayaanu iyadana ku samaynay. Waxaanu soo saarnay iyadana siyaasadda qaran ee badqabka waddooyinka iyo gaadiidka Somaliland, oo isagana aan insha Allahu waa siyaasad ballaadhan oon horkeeni doono golaha wasiirada insha Allahu tacaala aanu dhammaystirnay haddii Ilaahay ka dhigo. Shirkan oo ay maanta fadhiyaan dadkii aanu islahayn xaaladdan waxbay kusoo kordhin doonaan insha Allahu tacaala si looga baxo aafadan bini aadamku sameeyey, una baahan in aynu caqliyadeenna iyo garashadeenna kaga badbaadno, kaga baxno. Labada casho inay soo saaraan waxyaabo fara badan oo dalkan wax u tara. Waxaan is leenahay natiijooyinka shirkan aan ka filaynaa, mudan madaxweyne, waxa weeye inaan dejinno khariirad cad oo loo raaco badbaadada ummadda, taasi oo la jaan qaadaysa yoolasha waara haddii Ilaahay ka dhigo. Isku duubirid bahwadaagta badbaadada waddooyinka iyo samata bixinta bulshada ee heer qaran ayaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay shirkan ka soo baxdo. Istaraatiijiyad kor u qaadidda wacyiga bulshada ee khatarta shilalka gaadiidka. Dadkeenu, mudane madaxweyne, waxaad malaynaysaa inaanay ku wacyi gashanayn sida ay shilka uga badbaadi lahaayeen. Qof waxaad arkaysaa carruurtiisii isagu sita oo reerkiisa oo dhan sita, gaadhigana ku wada isagu wuxuu doono ee aan sharciyad waddada ku marayn. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa shirkan inay iyadana insha Allahu tacaala waxyaabahan ka filna shirkan inay kasoo baxdo helitaanka nidaam xog ururineed oo lagu kalsoonaan karo si loo qaado tallaabooyin waxtar leh oo ku wajahan badbaadada bulshada iyo hantidoodaba. Mudane madaxweyne, waxaan rajeynaynaa shirkan inuu ka soo baxdo doodaha iyo daraasadaha kadib soo saarista qorshe cad oo xal loogu helayo masiibadan sii badanaysa ee dadkeena ku habsatay ee ka dhashay shilalka gaadiidka sii badanaya. Mudane madaxweyne, waxyaabahan isku daynay waxaa ka mid ah iyadana inaanu liisanka gaadiidka aanu aada u kaantaroolno.
Laakiin waxaad og tihiin hadi goor waxaad jaamacaduhu waxay soo saaraan dad fara badan. Qof kasta oo jaamacadda kasoo qalin jabiyaa wuxuu doonaya inuu darawal noqdo si uu gaari u leeyahay u kaxaysto. Waxaa kaloo iyaduna caqabada, sida uu maayarku sheegay mudane madaxweyne, gaadiidka waddanka soo gelaya oo ah 20 jir, 30 jir, gaadhiga 15 jir gaadhi ah ayaa waddanka imanaya. Isla markaa gaadhigii daalay ee waddanka imanaya waddooyinkeenna marka la eego, isla markiiba waxa uu gaadhigaasi u nuglaanayaa inuu shil uu sababo. Waa waxyaabahaan rajeynayno in ay shirkani uu soo saaro. Waxaa ka mid a, mudane madaxweyne, qaabka waddooyinka loo maro oo iyada iyo gaadhiga aynu wadanno iyaguna siday isu khilaafsan yihiin ayaa iyaduna ka mid ah. Waxaanu isku daynay, mudane madaxweyne, oo aan imaka ka joojinay waddanka oo aan iman hadda basaska ka furma albaabka kule dhinaca bidix ee waddada u jeeda. 8 bilood kadib markaan la dagaalamanay, hadda 3dii bilood ugu dambeeyey wax gaadiida oo albaab bidixda ku leh muu iman waddanka. Sidaas baana insha Allahu tacaala waddanka ay kaga joogsan doonaan. Wax kastoo la isku dayo na waa la joojin karaa. Waxaan rajaynaynaa, mudane madaxweyne, waxaa isbeddel kastaa wuxuu yeelan doonaa xanuun ayuu yeelan doonaa, dhawaaq uu yeelan doonaa. Marka waxaan rajaynaynaa in ay dadku aynu ku wacyigelino inay dadku arrinta waxaa isbeddelka oo keeni karto inaynu sabato bixino in la aqbalo haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan u mahadnaqayaa Madbacadda Qaranka oo iyadu hawshan gacan laxaadle ka geysatay oo aan hawshan iyadu quruxdana inoo samaysay, iyo hodheelka bahda hodheelkana iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad baa dhammaantiin mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.